Midda labaadna waa waalidka. Anu waxaan is odhan karaya, wallahi, guulahayga iyo waxa ugu badan waxa ka dambeeya waa hooyo. Aad baan ayaan u jecelahay, wax badan, wax badan badan badanna, maad aragtay, waan u sameeyaa. Balse hadduu qofku xirfad leeyahay ama uu xirfad yaqaano, u malayn maayo inuu qof bilaa shaqaahi joogayo ama uu qofna odhan doono hadhow toole shaqa ma haysto, shaqa ma leema shaqaalaysiinayo. Waxa dhallinyaradeena, weliba dhallinyarada Soomaaliyeed, barnaamijyada caalamiga ahi waxyaabaha laga faa'iidayaana tira ahaan aad bay u badan yihiin. Waxa ugu dhow ee aan odhan karayno ama aynu kusoo dhaweyn karno waxa weeyaan, horta marka koowaad, wacyiga qofka ama inuu wax ka duwan wixii uu yaqaanay arko.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiiba daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo gaara. Barnaamijkan waxa aynu ku eegi doonaa fursadaha ay dhalinta Soomaaliyeed ka heli karaan adduunka, fursadahaasi oo ah tababaro caalamiya. Sidee ayaa qof dhalinyaro iyo tababar caalamiya uga qayb geli karaa oo naftiisa anfaca? Barnaamijkan haddaba waxaa marti iigu ah Cabdulqaadir Maxamuud Saabir. Ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka MMTV.
Mustafa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay telefishinka, waan ku faraxsanahay inaan martida ku ahaado barnaamijkan maanta.
Cabdiqaadir, aad baan ugu faraxsanahay mar hore inaynu microphone isku wareysan.
Oo markii ugu horreysay microphone isku wareysanna.
Soo maha? Adiga oo qalin jabinaya bay ahayd.
Haa, mar horeyna is wareysanay.
Waa inaan dee kaa yar dabageeyo xasuus adoo qalin jabinaya oo maad jooga, maxay ahayd, goobtaada qalin jabinta. Magacaagu waa Cabdilqaadir Maxamuud Saabir, laakiin waxaad ku magac dheer tahay Saabir.
Absolutely.
Soo maha?
Ha.
Waxaan doonayaa, Cabdilqaadirow, bal hadda si toosa u gudagalno. Cabdilqaadir Maxamuud Saabir, tababaro intee leeg ayuu ka qayb galay, kuwa caalamka iyo kuwa Afrikaba?
Mustafa walaal, horta run ahaantii aad baad u mahadsan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey, adigu sanadkii ugu dambeeyey 2024, waxaan ka qayb galay taqriiban sagaal tababar ama shir oo international ah ama caalami ah. Waxaan tegey ugu yaraan ilaa toddoba wadan aan u safray, walow aan qaar dhowr jeer aan ku noqday aan tegey. Way kala mudnaan badan yihiin ama way kala duwan yihiin. Qaar waxay ahaan shirar, qaar waxay ahaan tababaro, qaarna waxay ahaan fellowships. Mid kastaaba mudnaan gaara iyo qaab gaara loo apply garay iyo wax gaaro laga faa'iidayana uu lahaa.
Waay, tababaradaa aad ka qayb qaadatay ma cid baa kugu hagtay mise adiga ayaa intaad galay barta internetka aad ka baadhay?
Run ahaantii walaal Mustafa, horta su-aashaas waa su-aal aad u muhiima. Markii ugu horeysay horta waxaa jiri jiray niman aan asxaab nahay, balse barnaamijyadan waxoogaa igaga horreeyey oo iyagu hore uga qayb geli jiray. Kadib markaan qolyaha arkoon iyo mar kasta waxaan ku oran jirnay bahalkan sidaan u tagaa, sidaan u apply garaya. Kii ugu horreeyey, barnaamijkii ugu horreeyey ay iisoo share gareeyeen, ay igu yidhahdeen barnaamijkaas baa jira, waad ka faa'iidaysan kartaa. Horta markii koowaad waxay ahayd inay igu yidhahdaan isdiyaari, baasboor samayso, isdiyaari, kadib markaad diyaar noqoto annagana weydii fursad. Bacdayn waxaan sameeyey baasboorkii baan diyaarsaday 2023-kii, 24-kii baan barnaamijkii ugu horreeyey ay iisoo share gareeyeen. Horta kii ugu horreeyey wuxuu ahaa February oo Ethiopia ka dhacayay. Kaasi wuxuu ahaa self funded, macnaha anaa kharashka iska bixiyey si aan usoo u fahmo sida u shaqeeyaan, maxaa la qabtaa, maxaa laga hadlaa, waxaas. Kadib kii ugu horreeyey markaan tegey waan soo laabtay. Intii ka dambeysay aniga waxaan isku dayi jiray inaan bal fursado badan raadiyo, apply gareeyo, eego shuruudaha, maxaa loo baahan yahay, waxaas aan wax badan ka barto. Kii ugu horreeyey ilaah idinkii wuxuu soo baxay June, bishii lixaad ayuu soo baxay. Waxaa la dhahaa Nairobi Summer School on Climate Justice. Kaas baa igu horreeyey, 2 toddobaad bii soconayay, Kenya ka dhacay. Kaas baan ka qayb galay, wuxuu ahaa kii igu horreeyey ay nimadaas inoo soo share gareeyaan. Intaa wixii ka dambeeyey aniga mar kasta raadin jiray fursadaha platformska iyo websiteyada laga raadiyey, ka raadin jiray, hadba kuwa aan is odhan kara waad tegi kartaa baan apply garan jiray. Kadib intii ka dambeysay June markaan tegey, July baan kasoo noqday, haddana YALI baa ku xigay, climate justice ka mid la dhahay Tanzania ah. Haddana waxaan ku xigay mid Ethiopia ka dhacay, World Without Hunger la dhahay. Sidii baan ku waday. Haddana waxaan sameeyey Qatar baan tegey oo barnaamij la dhaho Arab Small Medium Enterprise Summit ama Road Entrepreneurship Conference baan ka qayb galay. Kadib Dooxa Forum mid la dhaho haddana isla Dooxa ka dhaca baan ka qayb galay. Sacuudigaan imaaday, COP 16 mid la dhahaan kaasan u tegey. Ilaah idinkii adugu kaas baa imkii ugu soo dambeeyey, December aan kasoo laabtay.
December ka soo laabatay. Way Saabir, waxaan doonayaa bal tababaradaasi sidey muhiim ugu yihiin dhalinyarada?
Run ahaantii wallahi Mustafa walaal, aad bay muhiim ugu yihiin marka loo eego dhallinyaradeena, weliba dhallinyarada Soomaaliyeed, barnaamijyada caalamiga ahi. Waxyaabaha laga faa'iidayaana tira ahaan aad bay u badan yihiin. Waxa ugu dhow ee aan odhan karayno ama aynu kusoo dhaweyn karno waxa weeyaan, horta marka koowaad wacyiga qofka ama inuu wax ka duwan wixii uu yaqaanay arko ayaa ta ugu horeysaa. Inuu arko waddan ka duwan waddankiisii, in uu la kulmo dadyo kala duwan, luuqado kala duwan, qowmiyado iyo dhaqamo kala duwan, diimo kala duwan, waxyaabahaasoo dhan inuu qofkii arko ayaa waxa weyna. Sidoo kale qofkii isagaaba isbaranayaba, bal luuqadiisa intii taagan tahay, intuu communication samayn karaya, maxaa weakness ama uu u baahan inuu isagu iska dhiso oo horumariyaba ka mid ah. Sidoo kale kalsoonidiisa iyo inuu wax dadkii la doodi karayo, wax soo jeedin karayo, waxyaabahaasoo dhani. Xitaa waxaa khibrad ahba inuu qofkii safar galaabaa khibrad ahba, inuu airportkii kala barto sidee loo safraa, maxaa la sameeya marka la safrayo, muxuu qofku u baahan yahay, qaabkee tigid loo helaa, fiisa maxaa loo baahan, dhammaan waxyaabahaasaaba aqoon kale iyo khibrad kale ahba. Marka way badan tahay waxa uu qofku ka faa'iidayo marka uu ka baxo comfort zoneka ama intan uu yaqaano soo dhaafo.
Deegaankiisa iyo biyaadoo ku nool yahay.
Aad aad.
Way safarada aad tagtay iyo tababarada aad tagtay, dadka Soomaaliyeed ee halkaa tegay, bal hadda markaad saa u eegto dunida kale ee dee jaarkaynala ah iyo ummadda Soomaaliyeed, miyay ku yaraayeen mise way ku badnaayeen?
Run ahaantii wallahi Mustafa walaal, dhalinyarteena Soomaaliyeed horta wacyi ahaan ma dhisna ama uma soo jeedaan inay fursadaha ka faa'iidaystaan, walow ay iminka sidii hore soo dhaamayaan oo ay qaar dhalinyar badani. Waxaan odhan karaana waxyaabaha ugu weyn horta barnaamijyada caalamiga way ku yaryihiin caadiyan marka la eego tir ahaan. Waxaa jira mararka qaar aan anugu keligay ka ahaaba Soomaaliya, barnaamij 100 wadan imaanayeen oon keligay ka ahaaba jira mararka qaar, mararka qaar aan laba noqonin. Marka waxa ugu weyn ama challengeka ugu weyn haysta waxa weeyaan in horta marka koowaad aanay haysanin qof role model, qof haga, qofku yidhahdo waxaan waad samayn kartaan, xaggan baa la maraa, tilmaam u sheega oo yidhahdo xaggan baa la mari kartaa, waad xareyn kartaa, waad ku guuleysan kartaa, waxaasoo dhan. Midda kale labaadna waxa weeyaan in aanu qofkii u baqdo, uu yidhahdo niyow maxaad odhan kartaa haddaad meel tagto, sidee dadkan ula hadli karaysaa, maadaa luuqad ba yaqaana, maadaa waxaan, inuu qofkii baqdaba isagoonba gaarinba meeshiiba uu sii baqdaba inu xarayninba. Qaarna in ay ka cabsadaan inaan waxaan laba aqbalinba. Midba qaar badan waxay ku odhanayaan waxaan xareeyey laba saddex, waa laysoo aqbali waaye, niyo bahlada aniga lama ogole, kuma soo baxo. Hadda ma aha inuu laba iyo saddex qofka xareynaya waxaa la doonaya inuu tiro badan badan xareeyo si uu ugu guuleysto marka dambe. Challengeyo kalena way jiraan. Waxaa ka mid ah walow dee Soomaalidu badan tahay oo qaar baasboort Soomaali, Kenyan, Ethiopian, Djiboutian ay haystaan, baasboorka Soomaaliguna somehow wuxuu ka mid noqon karaa waxyaabaha in yar rankingka marka la eegayo wadamada soo apply gareeya, Soomaaligu wuu kaga yaraan karaa meelaha qaar oo fursadihiis way ka yaryihiin marka loo eego fursadaha kale. Haddana sidaasay tahay waa lagu soo baxaayo, dad badan way ku safraan, waana lagu tagaa, balse waxay ku xidhan tahay qofka iyo siduu u xareeyo fursadda ama siduu u apply gareeyo ay ku xidhan tahay. Waxyaabaha kale hays jiraan waxa weeyaan dhalinyarta badankooda iyagoona u diyaarsanayn inay fursaddii marka horaana u diyaarsaneenba, macnaha aanay qorshaha ugu jirin, passport ma haysto, dokumentiyadii looga baahnaa inuu qofku wax xareyn karo ma haysto oo uma diyaarsana. Balse anigoo mushkiladaas markaan arkay ka faa'iidaysanaya baa waxaan sameeyey imka in aan dhalinyarteennii bal aan motivate gareeyo, wax u sheego sida waxyaabaha looga faa'iidaysto, xagga laga heli karayo, waxyaabaha looga baahan yahay, dhammaan macluumaadku qofka uga baahnaa si uu u motivate gareysmo ama dhalinyarteena u baraarugto ayaan u sameeyey imika inaan bal waxyaabahaas ka shaqayn karayoon platforms aan Facebook page, YouTube, waxyaabahaas ma sameeyey hadda cusubade si aan dhalinyarteena bal ugu yaraan aan u motivate gareeyo ama
Facebook iyo page Saabir aad ku qortay baad samaysaa?
Haa, Cabdiqaadir Saabir, YouTube, Facebook page, LinkedIn, weli dad badan way ku xidhan yihiin bo waa way soo dhaweeyeen.
Way, waxaan doonayaa in caqabada ma jiraan?
Way jiraan walaal. Challengeska ama caqabadaha ugu badanee jiri karaya waxa weeyaan horta inaanu qofkii taas aan sheego passportkii iyo waxyaabaha inuu qofku diyaarsado. Midda labaadna waxa weeyaan inuu qofkii applicationka marka la joogo ama xareynta marka la joogo wax in la apply gareeyo. Caqabadaha ugu weynaa haysta dhalinyarteen waxa weeyaan qof baa wuxuu imika soo bartay, kasoo qaad business buu bartay ama wuxuu bartay accounting oo kale uu bartay, wuxuu doonaya inuu xareeyo barnaamij lagaga hadlayo isbeddelka cimilada ama climate change. Wuxuu doonayaa wixii uu dhigtee business ahaa inuu climate change ku xareeyo, mana shaqaynayso oo lama soo aqbalayo qofkaas. Qolada barnaamij qabanaysaa waxa ay doonayaan inuu barnaamijkan uu ka faa'iidaysto qofka ugu mudan.
Ama qofka leh shuruudahan ku ugu buuxin karaya leh. Haddii business laga hadlayo, qofka business bartay wuu ugu dhow yahay in la xusho, ama siduu usoo qortay marka loo eego, ama khibraddu ka sheekeeyey marka loo eego, wuu ugu dhow yahay ama wuu ugu mudan yahay in la xusho. Halka qofka kalakaanka ay yihiin wuxuu soo xaraystay iyo waxaa la doonayana aanu sooba baxayn ama soo dhawaanayninba. Marka mushkiladeena haysta waxa weeyaan CV buu qofkeeni samaysanayaa, CV-giisina waa standard, macnaha waxaan dhaqaaqayn. Wax kastana wuxuu doonaya CV-ga standardka inuu ku xareeyo, dee mana shaqaynayso. Taasaa ah dhibaatooyinka ugu badan ee dhalinyarteena haysata. Marka waxay u baahan yihiin in la isku match gareeyo ama la iswaafajiyo qofku waxa uu dalbanayo iyo waxa uu qorayo inay islahaadaan. Haddii climate change, isbeddel cimilo laga sheekaynayo, in aad adigu waxaad baratay ama deegaan u noqdo ama waxaad xiisaynaysaa inuu waxaad qorayso iyo waxaad khibradaada ku qorayso dhani inay waxa aad xareynayso noqoto ayaa ah ta ugu muhiimsan. Midaha kale ugu muhiimsan waxa weeyaan, qofka dhalinyarta waxaa muhiim ah in uu raadiyo ama uu apply gareeyo waxa uu isagu dee garanayo ama backgroundkiisa ama wuxuu bartay ama wuxuu aqoon u yeelan karayo ee uu ka soo bixi karayo. Waxyaabahaas baa ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qofkii ku soo bixi karayo ama chance-ka uu ku guuleysan karayo sarraysiinaysa.
Way caqabaduhu way jiraan baa tiri, oo qofku dee maxay ahaday wixii uu bartay iyo wixii la doonayo mararka qaarkaan iyo baasaboorradii oo aan islahayn. Haddaan adiga su-aal ku khusayso ku weydiiyo, tababaradaasi aad tagtay, dabcan waxaad tiri waxyaalaha laga faa'idi kara xataa deegaankii iyo cimiladii iyo bii'adii oo la tagaa ka mid a. Deegaanada aad tagtay iyo dhulka aad tagtay iyo tababaradaad soo qaadatay, tababarkii ugu mudnaa eed noloshaada istiri wax badan buu ku kordhiyey muxuu ahaa?
Wallaahi waa su-aal aad iyo aad u muhiima, Mustafa. Horta kii iigu horeeyey tababar aan tago, marka laga tago kan Etoobiya oo isagu 3 cisho un hayo shir ahaa, tababarkii iigu muhiimsanaa wuxuu ahaa tababar ka dhacay Kenya. Waxaa la yidhaahdaa Nairobi Summer School on Climate Justice. Sanad walbana waa la qabtaa. PACJA ama Pan African on Climate Justice Alliance qolo la yidhaha baa qabata. Insha Allah March baa laga yaaba in la soo daayo. Barnaamijkaas buu ahaa kii igu 2 toddobaad buu ayuu dhacay, ayuu soconayay. Kenya ka dhacay, gobol Chuka jaamacad la yidhahdo. In wuxuu tababarkaasi waxa horta waxaa kii igu horeeyey ee tababar caadi loo xaadirayo ama la xaroonayo iigu horeeyey buu ahaa. Waxaa kasoo qayb geliyey 87 wadan dhalinyar ka socota oo 300 oo dhalinyar ah. Wuxuu ahaa kii igu cajiibsanaa een wax badan ku barto. Tababarkaas waxaan ka faa'iiday wallaahi lama soo koobi karaya. Dadyo kala duwan oo imika wadamada 87-da wadanba qof ka socda mid kasta lambaradoodii baan haya. Haddaan in case wadan aan wax uga baahdo, qof wadankaa joogan baan weydiinaya, oranaya wadankaa waxaasan uga baahanay, waxa hawshiinu ila samayn karaya. In waxay ahayd dad aan aad in badan wada joognay, in badan isdhex galnay, wax aad u badan aan ka faa'iiday. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka aan ka faa'iiday wax ka mid ahaa in dadkan markaan isbeddelka cimilada, climate justice buu ka hadlayay. Isbeddelka cimilada marka hore waxaan ka haystay concept ah cimiladan iyo wax iska caadiya ama wax iska simple ah ama wax dad gaar ahoo dee dadka deegaanka bartay waxaasi ay xareeyaan ama loogu talagalay. Balse waxaan soo ogaaday inuu yahay in isbeddelkan cimilada iyo waxaas inuu yahay wax guud iyo mas-uuliyad guud oo qof walbana in laga doonayo inuu dhinaciisa qabto ama uu sidiisa gaarka uga shaqeeyo. Macnaha inuu deegaankiisa wixii waxyeeleynaya ka ilaaliyo, inuu wixii isbeddelka cimilada sida haddii xashiish oo kale wadooyin ka ilaaliyo, dhir hadduu beeri karayo uu beero, wax walow deegaanka manfacu lehna uu soo kordhiyo, wixii waxyeeleynayana uu ka ilaaliyo, ay mas-uuliyad guud tahay. In xidhiidhada xidhiidh horta waxyaabaha ugu faa'iidada badan laga sameeyo waa networking. Iminka adduunka waxa ugu qaalisan ee lagu dadaalayo ama lagu tartamaya waa xidhiidh ama networking. Intee taqaanaa, intee dad taqaanaa ayaa macna samaynaysa iminka. Maaha intee lagu yaqaana, inteed adigu dad taqaanaa ama inteed cid garanaysa weyaan. Marka in network aad u faa'iido badan ayaan kaa horta kasoo sameeyey. Waxaan ahaa aad baan markaa motivated u ahaa, waxaa markii igu horreysay oo dee waxaan ahaa serious inaan aad ugu dadaalo bal inaan dad badan barto, inaan wax badan fahmo waxaas.
Kala wada luuqada duwan baad dee isku timaadeen. Dadka kala wada luuqada duwan, imika tusaalahaan Kenya oo kale, markaagii hore Kenya maxaad ka aaminsanay?
Horta waxay ahayd markii ugu horreysan xitaa Kenya tago. Kenya weligii ma arkin. Waxaan u aaminsanaa filmaanta maad aragtay iminka dadkeena ka daawanay cawaanka adee niyo magaca ba u yaqaanaan. Dadkan cawaanka ah ee reer miyigooda ah dee maad aragtaa, dadkaasoo kalean u aaminsanaa Kenyaanka majority-ga, walow aan Garanaya de inay dad xirfad leh ka yimaadaan mararka qaar, oo dadka IT-ga iyo waxyaabahaas iyo shaahyada kuwa sameeya, professionalska dadka ka yimaadaan. Balse markii aan tegey waxaan ka duway, aan arkay dee wax ka duwan wixii hore. Dad horta dadka Kenyaanka marka Afrika la joogo waxay yihiin dadyaga ugu la dhaqanka fiican leh loola dhaqmi karayo. Macnaha waa dad soo dhaweyn leh, cidi kuma sidaa kuma eegeyso, cidi kulama hadlayso, cidi juuq kuma odhanayso. Qof walba uu ku ixtiraamaya oo lagu soo dhaweynaya, xitaa ma qaloonaysid, oo Soomaalidu aad bay ugu badan yihiin meesha marka la joogo. Markaas wax luuqadana dee Ingiriisigiibu qof kastaa garanaya, xitaa dee wax kasta si wax yar iibinaya aanad is odhanayso wax ma garanayo, Ingiriisigaad kula hadli karaysaa. Marka way fududahay inaad la xidhiiri karayso, la dhaqmi karayso waxyaabahaasi. Balse waxyaabaha kale jiray waxay ahayn isla barnaamijkaa dee dadyuuga yimaaday, qaar baa Portugiis ku hadlayay, qaar baa Faransiis ku hadlayay, qaar baa Carabi ku hadlayay, way kala duwanay. Waxyaabaha igu sii motivate gareeyay ama igu sii dhiirigeliyay inaan dhalinyarteeni bal aan u soo jeestoon, dhiirigeliyoon, aan magaranaysaa la wadaago adduunka waxa ka jira, wax ka mid ahaa barnaamijka waxaan ku arkay gabdho ka yimaaday wadamada Western Africa oo kale, sida Angola oo kale. Dadkaasi may aqaanin horta, kuma hadlaan Faransiiska, dadka ku hadla Afrikaanku way badan yihiin. Ingiriisina waa luuqadda guud ee lagu wada hadlo ama Carabi. In walow uu barnaamijka dhexdiisa jiray luuqado kala duwan lagu turjumayo, Ingiriisi, Carabi, Faransiis, Portugiis lagu turjumayo, laakiinse marka meesha laga soo baxo haddaad is tiraahdo dadkaa la xidhiidh, imika inan baa joogto oo kale, haddaad aad ku tiraahdo "What's your name?", magaceeda ma kuu sheegtay, wax ka duwan haddaad weydiiso ma garanayso. Marka waxaan ka fikiray wani dadka noocanayna way joogaan barnaamijyada Soomaalideenina, iyagoo Ingiriisi jaamacad ku dhigtay, secondary ku dhigtay, baqanayaanay leeyihiin maxaad ku hadli karaysaa, sidee dadka ula noolaan karaysaa?
Iyagoo dee luqadii jajabsanaya.
Haa. Dadkana waxba ma garanayaanba, magacaaga maxaa ku xigaa dadkiisa ma garanayaan.
Haddana barnaamijkii kusoo dhiiratay inay timaado, kasoo qayb galaan.
Markii ha u yimaadeen in application xareeyaan ayaa ka saaciday. Anna waxaan is iraahday, aniga xitaa motivate noqdayba, aniga baa isiri aniga waxbaa taqaanaabe haddii dadka noocaasi joogaan, adna waxbaa taqaanaabe baan is iri.
Aad iyo aad. Adna Waxbaa taqaanaa.
Ha.
Waayi Saabir, taasi waxa weeyaan sidee ayay dhalintu Soomaaliyeed uga faa'iideysan karaan, maxay ahaydeen, tababarada caalamka lagu qabto iyo kuwa Afrika labadaba lagu qabto? Ka kaalay, nin dhalinyaraa baa tahay oo maxay ahaydeen jooga wadanka, dhalinyaro fara badani shaqa la'aan bay ka cawdaan. Shaqa la'aantaasi ay ka cawdaan, shaqa la'aantu waa mid dhalinyaro shaqaysa, dowladda dee iyo maxay ahaydeen dhaqdhaqaaqeedii iyo ganacsiga iyo xirfadda. Dhalinyaradaasi shaqa la'aanta iyo arrimaha ka cabanaysa, maadaama adigu dee Saabir ahaan aad hawshaa ku jirto, maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada?
In wallahi walaal horta waxyaabaha xitaa waxyaabaha ka midka challengeska dhalinyarteena qabsan kara wax ka mid ah, haddii uu qofku shaqeeyo kale, laga yaabo in loo diiday inuu iska socsocdo dee inuu safaro iyo waxaa tago. Balse dhalinyarteena ugu badanna waan garanaynayo dee wadankii weyn joognaa waa shaqa la'aan. Shaqa la'aanta waxyaabaha ugu badanee keenana waxaa ka mid ah xirfad baana haynin. Balse hadduu qofku xirfad leeyahay ama uu xirfad yaqaano, u malayn maayo inuu qof bilaa shaqaahi joogayo ama uu qofna odhan doono hadhow toole shaqa ma haysto, shaqa ma leema shaqaalaysiin iyo waxaas, iyo inuu cid u kaxaysan odhanay iga wasta iyo hebel iiga iyo waxaas oo dhan. Balse waxa macnaha sameynaya ama qofka waxa qiimo u sameynaya inay tahay hadba xirfadda uu yaqaano, hadba waxa uu isagu iska dhigo. Maaha inuu yidhaahdo jaamacad baan ka baxay, haddana maqaaxidan fadhiyaayo, shaqa ma jirto waddankaa bilaa shaqaa. Balse hadduu qofku dadaalo, isagu uu isa soo saaro, xirfad barto, u malayn maayo xitaa inuu Soomaalidan ku meersanayo, inuu meelo kale iyo adduunka uu wax la qaybsan karo baan u malaynaya. Taasina waa tahay waxyaabaha u saacidaya qofka inuu xorriyad suu doono u socdo, meeshuu doono maro, macnaha aanu dee Markuu xirfad leeyahay, haa.
Markuu xirfad leeyahay.
Isagaaba la baryayaa, la odhanaya noo shaqeeye, noo shaqee. Xitaa cidma odhanayso CV Kenya waxaas ee keliya taale. Waxa macnaha le waa waxaanu yaqaano iyo waxaanu qofku iska dhigay.
Haa. Saabirow, adigu waad shaqaysaa.
Haa.
Xirfadaadaad ku shaqaysaa?
Haa.
Waaye, xirfadaad ku shaqaysaa waa maxay?
In walaal anugu horta waan shaqeeyaa. Inta badan waxaan ku jiraa qaybta entrepreneurshipka ama hal abuurka ganacsiga. Waxaan leeyahay meel agency ah oo advertisementka, daabacaadaha iyo waxyaabaha sameysa. Sidoo kale waxaa jirta meel oo cuntooyinka fast foodska iyo waxyaabaha lagu sameeyo oon qolo wada leenahay. Waxaa kaloo jirta iminka aan wadaa barnaamij, maadaama aan in badan ka qayb galay barnaamijyada isbeddelka cimilada iyo deegaanka iyo waxyaabahaasi. Iminka waxaan sameeyey barnaamij sidaan iskula xidhiidhiyaa. Waxaan ka fikiray sidaad iskula xidhiidhin kartaa businesskii aan aqaanayda, aan bartay, aan weligeyba ku dhex jiray iyo deegaankii. Marka waxaan imika ka fikiray barnaamij ah solar, inaan solar too kale ama solar panels Maxaa la dhahaa, waxaanu naqaanaa solarta. Solar caadi, solar baynu naqaanaa.
Solar tan
Iftiin, ha, iftiinkan cadceedda laga dhaliyo.
Cadceedda, ha.
Cadceedda laga dhaliyo, kaasi oon doonaya inaan u sameyno, maad aragtay, dadyowga reer miyiga ahi, maadaama aanu leyrhku gaadhin, in ay kaga maarmi karaan inuu leyr gaadho, balse ay isticmaali karaan cadceedda. Taasoon doonaya inaan u diyaariyo solar ama kits yaroo ay qaadan karayaan, gurigii u iftiiminayaa, ay wax ku baran karayaan ama kaga maarmi karayaan leyrhkii, jabanna, qiimo ahaan jaban, oy goyn karayaan. Haddii xitaa la kari karayo inay payment ay bishiiba wax bixiyaan, bishiiba wax bixiyaan, ay sidaa ku heli karayaan, inaan sameeyo. Oon iminka insha Allah waan sameeyey, barnaamijyo badanna waaban soo jeediyeyba, balse hirgelintiisiibaa iminka aan insha Allah dhowaan doonaya inuu hirgalo hadduu Alla idmo.
Gabagabadii, su-aasheeda ugu dambeysa, Saabir, waa maxay waxa ugu weyn ee adiga kaa saaciday amba adiga ku fudaydiyey?
Walaal, horta wallaahi way jiraan waxyaabo aan odhan karayo waxyaabahaasoo kalea ii saaciday ama ii fududeeyey inaan barnaamijyada ku guuleysto iyo waxyaabo badan aan sameeyo, aan isla sanad gudihii toddoba wadan iyo wax ka badan aan ku tegi karo. Walaal, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan horta aan is odhan lahaana dhalinyarta kalena aad la sheergaraysid, waxaa ka mid ah horta inuu qofku, maad aragtay, uu awaamirta Ilaahay, wuxuu Alla amray, salaadaha iyo cibaadadiisa, inaana horta Ilaahay iskugu iman, inuu intaas uu horta ka adkaado qofku, waa ta koobaad. Midda labaadna waa waalidka. Anu waxaan is odhan karaya wallahi guulahayga iyo waxa ugu badan waxa ka dambeeya waa hooyo. Aad baan ayaan u jecelahay, wax badan, wax badan badan badanna, maad aragtay, waan u sameeyaa si ay mar kasta iyadu u noqoto qof faraxsan ay u noqoto. Walow waxyaabo badan ay sir yihiin, balse waan waxa igu muhiimsan waxa weeyaan horta inaan hooyo iyo waalidka qofku uu u wanaagsanaado oo uu iyaga mar kasta mudnaanta siiyo, baari u noqdo. Ducadooda ayaa ah waxa qof walba oo guul gaadhayna guusha gaadhsiiya, qof walo oo dib u noqdayna dib u celiya. Marka ta labaad waxa weeyaan inuu qofkii, maad aragtay, uu waalidkiisa baari u noqdo, waalidkiisa ka ducaysto. Qodobka ugu muhiimsanna waxa weeyaan aan is odhan karayana waxa weeyaan dhalinyarteennu inay isdiyaariyaan. Qofku inuu isdiyaariyo, inuu isku diyaariyo hadduu doonayo inuu dhinacuuna wax uun uu guul ka gaadho, inuu isagu isdiyaariyo, inuu isagu isbarto, wuxuu ku fiican yahay barto, adduunkiina iyo waxa saa looga dhaqmayo uu barto. Hadday noqoto barnaamijyadan oo kale, inuu baasboortkiisa diyaarsado, CV qurux badan uu diyaarsado, recommendation letters uu diyaarsado, iyo sidoo kale inuu isagu, maad aragtay, wax badan baadho oo u dadaalo, xirfadaha barto, technologyga iyo waxyaabahaasna kusoo platformyada social mediaha. Waan u malaynaynaa way jiraan platformyo badan oo sida TikTok oo kale, oo qof walba ay tahay dee hadba siduu isticmaalo, inuu wanaag u isticmaalo, inuu xumaan u isticmaalo. Kuwa iyagu ugu faa'iidada badan waxaa ka mid ah imka LinkedIn oo kale. Hadduu qofku leeyahay, wuxuu ka heli karayaa fursado badan, dad yow dee horumar sameeyo, professionalism buu ka heli karayaa, xagga uu wuxuu kaga nasanayaa buuqii kale social mediaha kale. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarta inay LinkedIn oo kale iyo waxaana isticmaalaan, sidoo kale in ay fursadaha iyo waxyaabaha khibradana insha Allah waan la sheergaranaya, inay kusoo biiraan baraha bulshada iyo platformskan u diyaariyana. Sidoo kale dhammaan social media platformska waan samey, TikTok, Facebook, LinkedIn, YouTube channel aan kusoo gudbin doono insha Allah fursadaha sida looga faa'iidaysto, hadba fursadda furan iyo sida loo xareynaya ba xitaa ayaan insha Allah soo gudbinaya. Waad mahadsan tahay.
Aad baad adoo mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, Saabir sanad gudihii toddoba wadan ku dhowaad ayuu tegey, kuwaasi oo uu ka soo bartay, uu ka qayb qaatay tababaro kala duwan. Saabir waa nin dhalinyaro ah oo ku nool caasimadda Hargeysa, Somaliland. Dabcan waxa uu halkan usoo fadhiistay in uu uga faa'iideeyo dhalinta Soomaaliyeed in ay ka faa'iideystaan fursadaha ku xeeran caalamka maanta. Sidoo kalena waxa uu Saabir carabka ku adkeeyey qof kasta oo guul doonaya waa in uu waalidkiisa ka ducaysto, Ilaahayna isku xidho. Aad baan kaaga mahad celinaya wada sheekaysigeena.